Waana ninkii maalintay inoogu xumayd, maalinimo maalin lehe, halkaa ku gubay qorigii weynaaye madfaca ahaaye cadowgu watay oo ku dhuftay jiibta buu ahaa. Qori weyn oo suuga buu gubay. Markii uu gubayna waxa weeyaan isagii madfac baa loogu soo jawaabay, gebigiisiiba qaatay. Halkaa xangulahaabuu wuxuu ku dhuftay dhagax buur korkeedna waa laga soo tuuray. Anigu insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan wax ka tago. Wallaahi lacag ma rabo, oo bilaahi lacag ma rabo, oo tallaahi lacag ma rabo, oo weji ma rabo, oo magac kuma rabo, aan ahayn inaan wax uga tago dadkayga oo laygaga daydo, inaan ceebteenna asturo waxba iigama hooseeyaan, inaan iyaga kurbada ka faydo waxba iigama hooseeyaan. Sanadkaa iyo waxaan ka soo maqanahay dhowr casho wiilashaydi iyo gurigaygii. Waxaan salaamayaa dhammaan dowladeenna, ugu horeeya madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, meeyarka, garaadadeenna sharafta leh, dhammaan marti sharafta, xildhibaanada golaha fulinta, dhammaan shacabka, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala igu soo samey maanta madashan. Runtii in badan baan meel dhididsanaa ordayey, laakiin waxaan taaganahay maanta alxamdulilah inaan meel fiican soo gaadhsiiyo intii inoogu tamartab darnayd iyo inta kale ee maqan ee halkan inaga daawan doontaba. Haddii aan in yaroo ma doonayo inaan hadalka dheereeyo, anigu waxaan ahay aasaasihii maanta munaasibadan. Sababtay ku aasaasantayna waxa weeyaan, sanad waad garanaysaan, sanad ka hor baa ma inagu bilaabatay, bisha hadda inaga dhammaanaysaa. Tii aan soo galayna dagaalkoo 2 wiig socda, taana Ilaahay baa ii soo diray, aniguna waan tala saarta, waan isa soo diray. Tanna Ilaahay baa ii diray subxaanahu watacaala, oo waa tii labaad aan doonaya inaan salka dhulka u dhigo. Markii aan arkay muddada sanadka ah ee ku dhex jiray dhaawacyada iyo dhibkay qabeen, aan ahay nurse kusoo train garaysa, wax kusoo baratay wadamada dibadda. Waddan kasta wuxuu leeyahay markuu dagaal dhaco dadka loogu talagalay ee sidan oo kale u naafoobay inay xusaan oo meel dejiyaan oo ayna maanta ku ilaawin ama guryahoodii ama iyagu aanay maanta noloshooda ka mas-uul noqonin. Waad ogtihiinoo maanta 80% raggii halkan naftooda ku waayey ama laxaadkooda ku waayey waxay ahaayeen dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee dibadda deganaa. Maanta markaa ninka halkaa wheelchairkaa ku fadhiya, muxuu ahaayey, la bedelayo, muxuu ragga kala bedelayaan, dee awr saari mayno. Isagu markuu inaga laxaad inoo waayey baadiye ku celin mayno, awr lama saarayo. Waxaa la sameeyey adduunyada nursing home wax la yidhaahdo, meel lagu xanaaneeyo. Waxaynu haysanaa 18 hadda inta la confirm gareeyey nin, 18 nin iyo laba gabdhood, 20 qof oo midna laxaadkiisa maanta uusan waxba ku qabsan karin. Waa marka inta kuraasyada ku fadhida ee iyagu maanta in la jiifiyo mooye jiifsan karin, ama in dharka laga bixiyo mooye iska bixin karin, ama aan xaajaysan karin oo masquul tegi karin ilaa uu qof wado mooyaane. Waxa soo raaca waxa weeyaan kuwa maanta indhahooda waayey oo Mubaarag oo kale maanta idin dhex jooga, iyo inan laba wiil baa maanta halkan indhaha naafo ka ah, inkastoo mid hal il u noosho uusan habeenkii waxba ka arkin. Waxaa jooga rag aan waxba xusuusan, xabaddu madaxa fadhido, waxna aan ina aad ugu celiso xabad kiniina haddii loo soo qoro dawada inaad liqsiiso hal mar wada liqayaan xusuusanin inuu liqay iyo in kale. Inaan markaa inteenna aan qaadano, markaan aragnay baahida jirta, waxay kaliftay inaan aasaaso oo ay noqdaan kuwo la daryeelo. Maayarkeenna Cabdiraxiin, khayr Allaha siiyo, wuxuu ahaa fikraddii ugu horreysay ee igu guubaabisay inaan sameeyo charity loogu adeego xafiiskiisa. Cabdiraxiin markaas xilligaas aan labadayadu waxaanu ahayn, isna dowladda keli buu ahaa oo dowlad maynaan lahayn. Aniguna maanta aniga Siciide Cali Maraykana dhiiggaanu faraha kula jirno, wuu naxaal ogaa wax kastaanu qabanayno dhinacuuna lahay. Maalintuu yidhi kagama soo bixi kartid shakhsiyadaada keliya iyo inaad qof dibadda jooga ku muusanowdida, Farduusay, waa inaad charity aada ugu adeegto, annana aanu kugu taageerno, aad ragga u samaysaa iyo gabdhahaba dadkeena naafoobay. Gabdhihii odhan jiray intay soo doobiyaan ciidamada qarankan salaamaya, Dhulbahanta ha guuro, dhulka annagaa iskale, kuwaasan doonaya riyadooda inay dhahdo waa been, waana dhacday. Wiilashaasaana Ilaahay ka sokow maanta ay gaadhsiiyey guushaas. Aniguna wiilasha guusha ay gaadhsiiyey Iyo kuwii dhintayna Allaha u naxariisto. Inta nool waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, wax walba qof baa hogaamiya, inaan kurbada ka faydo oo aanay silcin oo aanu xafaayadiisa ka fekerin oo dharkiisa ka fekerin oo wuxuu cunaya ka fekerin oo yaa ii meydhaya ka fekerin oo uuna noqonin qof telefoonka dadka ka daawada keliya oo aan qiimo lahayn, duqsiguna ku ururo. Waa intaa Afrika qofku markuu laxaadkiisa waayo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa inaynu maanta aynaan isu taagno oo muxuu ahaayey wiilashaas dhaqaalahooda iyo dhaqaale ururiskooda la bixiyo, oo qofkii ka qayb qaadanaya kasta dal iyo dibad laga qayb qaato. Dadka gudaha jooga waxaan leeyahay, ganacsatada ah, waxaad moodaa marka dadka qaadhaanka la doonayo dadka qurbuhu inay yihiin dadkii dalka lahaa, dadka qaranka joogaana inay yihiin Oromo lagaga tegay. Ma aha inaan qaadhaanka ka raadino qurbaha keliya. Waxaa laydinka rabaa dukaamada camiran iyo bakhaarada camiran iyo shirkadahan laxaadka nimankaa ka maqan ayay ku furan yihiin. Waxaa laga rabaa marka inaad dhaqaalaha u hurtaan oo aad bixisaan.